Maalin wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana Ismaaciil Bariise. Qodobada warar kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaana hoostaga gobolka Mudug. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo saake deegaanka Shabeelow oo 20 kilomitir beriga kaga beegan magaalada Bacadweyne ku dhex maray dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyne Axmed Daahir Macalin ayaa sheegay in dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii ay Al-Shabaab afduubteen qaar ka mid ah dadka deegaanka uu ku jira Sheekh caan ah, islamarkaana dadka deegaanka oo ka carooday ay la dagaalameen Al-Shabaab. Dadka deegaanka qaarkood ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ilaa iyo afar ruux ay dagaalka ku geeriyoodeen oo labada dhinac ah, kuwaasi oo meydadkooda ay yaalaan gudaha deegaanka Shabeelow. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyne Axmed Daahir Macalin waxa uu sheegay in maamulka uu baaritaan ku sameyn doono khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay, islamarkaana ay dib kasoo sheegi doonaan. Deegaano ku dhow magaalada Bacadweyne ayaa waxaa ku sugan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada Galmudug ay dhowr jeer sheegeen inay ka saari doonaan. Dab ka bilowday koronto ayaa sababay inay basbeelaan guryo ka koobnaa shan qol, waxaana jira khasaare xoog leh oo hantiyadeed oo ka dhashay halkaasi. Ma jiraan wax naf ah oo ku go-ay, sida ay u sheegeen dadkii deganaa gurigaasi telefishinka Somali Cable.
Waxaan wax Ilaahay keeno, masiibo Ilaahay keeno waaye, wax lagu shukriyo waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa iiga sii daran oo waxyaalaha dhacayo wax Ilaahay keeno waaye, laakiin waxaa iiga sii daran wixii dhaco haddii gargaar bini'aadanimo lagu fidin lahaa oo gurmud ku imaan lahaayeen. Wadadii biyaa ku jiro, meel laga soo galayo luuq male, jid male, oo intaasoo gurigan wuxuu sababsada caawa oo ugu badan waxay tahay inuu meel damis uu kasoo galo inuu waayo, oo meel walba biyo iyo luuq aan laga soo galayo ay lahayn. Bini'aadanka hadday kuu imaadaan sakeel biyo wax ma kuu qabanaa. Intaanu lix qol iyo barso iyo jiko iyo musqul iyo dukaana meesha ku heli lahayn, wax kuu qabanayo oo kuu imaanayo oo korontada birihii meel walba laga taagay. Wax haddii lagu beri aa kasoo gudubto luqluuqi dadkii uu kusoo caawiyeen oo dabdamiska lasoo geliyey, beriyaa haddana meeshii suran. Marka waxaan ka codsana degmada Boondheer in sida ugu dhaqsiyaha badan jidad horta loo furo.
Waa gartay, waxaad leedahay haddii wadooyinka furnaan lahayn.
Dadka Hadday wadooyinka furnaan lahaayeen oo laba qol gubatay ay imaan lahaayeen, laakiin intii waxna isku bas beelaan oo ololkii dhamma cirka magaalada looga jeedo Bakaare iyo wadamo kale oo gubanaysa camal inay noqoto gurigii.
Muga waxaa ka bilowday qolka oo barsada ku dhegan oo kan oo ka bilowday adiga macnaha bareeska bilowday. Gabadh oo wiilkayga qabo degan oo macnaha cunug yar oo ku haysta maahan ama cunuga inta ku hurday maagtay soo seexi. Haddii ay guriga sii galaysana dabkii aragtay, waa naxeen dadkii. Haatee ninkaana macnaha gabadha qabay deganaa qolka waa isku naxay. Funaanad oo Soomaali ah watay bes, laptop maha wiile iyo laba mobile oo wiilasha lahayd iyo mahay ku jiraan, waa soo qaadi waayay. Qalbigiis baa dhinacana oo maraa, dhinacana oo maraa oo dhahay, kii oo watay oo sii saaray. Wixii aan ma taqaannaa aanan calaf loo lahayn ma la celi karo. Muga mucjisooyinka dhaca waxaa ka mid ah hadda mobeelkan sanduuqa macnaha ku xiray markaan baxay qolkaas geesku yiil sanduuqa. Waxaa la yidhi mobeelkaadi waa yaallaa. Mobeelkayga anaa ku xirtay meel luuqaa laga soo qabtay. Aawo sanduuqi? Sanduuq waa raadi, waa raadi, ma arkin. Adiga dukumentiga wixii ku jiro iyo adiga dukumentiyaal hatee la ii dhiibto dad iska lahaayeen hatee waa ku gubteen. Marka alxamdulilah, waxa oo hadda oo Alla soo agmara mano imaan imtixaanna waay, waan ku sabarsanahay.
Waa gartay, marka laga soo tago in aysan dhicin khasaare nafeed.
Adiga mukulaal oo meeha noogu dhashay oo ilmaheeda ku jireen ilmaha uga gubteen, xaal dhan waa laga macnaha laga joogi waaye. Kulley ayadana naftirkeeda xanuun waaye.
Waa gartay, marka laga soo tago khasaare nafeed inaysan dhicin, intee la egtahay hantida?
Wallaahi kulley uun adee saddex qoysaan ku deganayn.
Bal markaana haddii aan eegna wararka dibaddana, waxaa ka mid ah xildhibaan Ilhaan Cumar oo mar kale guul ka gaartay doorashada dimuqraadiga ee Mareykanka. Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ayaa ku guuleysatay doorasho ay xisbigeeda dhexdiisa ka gashay, taasoo loogu tartamay kursiga xildhibaannimada aqalka wakiilada ee degmo ka mid ah gobolka Minnesota. Waxay loolan adag kula jirtay siyaasiga lagu magacaabo Antone Melton iyo saddex musharax kale, kuwaasi oo dhammaantood u hanqaltaagayay inay iyada meesha ka saaraan. 4-tii sane ee lasoo dhaafay waxay Ilhaan si weyn ugu dhex muuqatay siyaasadda Mareykanka.
Iyadoona codkeeda ku muujinaysay sida ay ugu soo horjeeda siyaasadaha maamulka madaxweyne Donald Trump. Taageerayaasha xisbiga ayaa mar kale Ilhaan u xushay inay sii difaacda kursigeeda degmada shanaad ee Minnesota marka la gaaro doorashada Mareykanka ka dhaceysa bisha November. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa wararkii koobna aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan intaan ku kulmi doonno waqtigan waqtiga xiga, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amaan Allah.